أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa biidni Illaahi tacaala, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo waqti walba iyo xilli walba oo daawanaysaan videogan yar ee gaaban. Qisaska waa jeceshihiin, waan ogahay. Qisaskaagii way kala raageen, maxaad qisas noogu soo gudbin weyday ayaa tidhaahdaan. Maanta qisad qosol meedhana, qisad yaroo gaaban laakiin runtii xambaarsan qosol badan ayaan idiin hayaa. Qosolka kolley cibradina way ku jirtaa, cibradda ku jirtana waynu ogaan doonaa, qosolka ku jirana insha Allah waynu ogaan doonaa. Haddaba qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Qisadani waa qisad qadiima, beri hore ayay dhacday. Intaynaanse u gudbin qisadan, waxa aan jecelay oo aan idinka codsanayaa si xishmad leh inaad soo booqataan channelkayaga kale ee la yidhaahdo Fatima Muna and Family. Channelkaasi waa family channel, insha Allah kaasna waynu ku kulmi doonaa. Waxaa ku jira laba video oo aada u xiiso badan insha Allahu tacaala, waana channel ku baxa luuqadda Englishka insha Allah, oo aan ugu talagalnay ciyaalka qurbaha jooga in la tuso khayraadka iyo wanaagga wadanka hooyo insha Allahu tacaala. Haddaba kusoo dhawaada channelkana, qisadana si fiican u dhagaysta. Waa qisad aada u qosol badan oo runtii xiiso wadata iyo qosol iyo weliba cibro qaadasho. Soo dhawaada. Wadamada Khaliijka waxaa ka jira waxaa la yidhaahdo khataaba. Khataaba waa maxay? Khataaba waxa weeyaan qof haweenaya, badana waa qof dumaro weyn. Waxa ay ogaataa hablaha guurdoonka ah ee matalanba xidhiidhkeeda iyo asxaabteeda iyo jaarkeeda iyo dadka ay taqaano ayaa lasoo xidhiidha. Waxaa hooyooyinku lasoo xidhiidhaan inan bay ii joogtaa, habla ii jooga, hablo maaragta waaweyn oo waqtigii guurka gaadhay. Wiilashiina way lasoo xidhiidhaan, amba hooyooyinkii wiilasha dhalay waxay u sheegaan wiilal baa maaragtay gurigayaga maaragtay aanu dhalay oo maxaa hiday weli aan guursan, markaasi wiilkaygu wuxuu rabaa gabadh noocaasa oo noocaasa oo noocaasa. Markaa gabadha tilmaanteedii ayaa loosoo gudbiyaa. Islaantan markaa khataabadiihi waxay samaysaa, hablihiiba yara indhaindhaysaa, codsiyadii u yimi xagga hablaha ah, xagga faamiliga hablaha ayay eegtaa, way booqataa hablihii, guryahooday ugu tagtaa, shaah iyo kafey bay maaragtay qaxwo iyo shaah bay lasoo cabtaa, hablihii bay yara eegtaa, ma garanaysaa, warbixin bay deetana ka bixisaa oo wiilashii waxay isku aadisaa wiil walba iyo gabadhii noocii uu rabay. Matalan nin raba gabadh dheer oo timo dheer oo maaragtay skinkeedu aada u cadiyay, Carabtu way kala cad yihiin dabcan matalanba, amba mid baa raba gabadh yara maaragtay midabkeedu yara aada u cadayn oo maxaa hayday, hadday rabto gaaban oo hadday rabto sidana, mid indha waaweyn, mid indha yaryar, mid mutacalimada, mid shaqayso mushahar qaadato, is yidhaa ha ku kabto. Marka waxa weeyaan bani aadamku dee qofba dookh ayuu leeyahay, dookhiisu wiilku usoo sheegaa. Gabadhu laftigeedu shuruud bay leedahay iyo dookh, waxay leedahay nin saas iyo saas iyo saasaan rabaa, amba faamiligeedu ay maaragtay usoo gudbinaya, hooyadeedo kale la fadhiisanaysa islaanta usoo gudbinaysa shuruudda inanteeda. Kadib islaantani labadii codsi ee u yimi ayay isu barbar dhigtaa, dadkii isqaadanayay ayay markaa isbartaa faamiliyadoodii, sidiibaa markaasi lagu heshiiyaa amba lagu heshiin waayaa, kolba sidii Ilaahay calaf meesha uga qoray. Marka arrinta khataabadu waa wax ilaa hadda jirta runtii, bacdamaaba segregated uu kala yahay mujtamaca muslimka iyo khaasatan mujtamaca Khaliijka, khaasatan Sacuudiga oo kale, raggiina gooni u xidhan yihiin, dumarkiina gooni u xidhan yihiin, yani inkastoo mujtamaca meelo badan lagu kulmo imika oo sidii hore aanu ahayn, laakiin haddana sanadba sanadku kasii horreeyay waqtigii hore way adkayd sida wiil iyo gabadh isku bartaan. Kadib waxaa dhacday in ay qisadani markaa waa qisad ku saabsan khataabad iyo maaragtay waxay reer kala kulantay iyo gabadh yar oo dhalinyaro ahayd oo maaragtay guurdoon amba waqtigii guurka ku jirtay amba gaadhay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay waa hore oo yacni waqtigii hore ee Sacuudiga horumarka iyo waxaan uuna gaadhin, internetyadan iyo waxaan soo bixin, ayaa yani sanado hore ka hor waxaa jirtay gabadh khataabad ah oo markaasi gabadhaasi waxay sameyn jirtay guryaha kala duwan bay booqan jirtay, gabdhaha iyo faamiliyadooda la fadhiisan jirtay, wiilashii iyo iswaafaqsiin jirtay. Sidaan idiin soo sheegayba hawsheedii ayay geli jirtay.
Si ay labada qofee dhalinyarada amba dadka dhalinyarada isu guursadaan, wiilashiiyo gabdhuhu. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamida islaan khataabadihii in ay tagtay xaafad. Xaafaddu waxaa jooga dhowr gabdhood oo yani xilligii guurka gaadhay oo hablo dhalinyaro ah. Islaantan khataabadii markay u timi, hooyadii baa naxnaxday, waa lasoo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi, "Yaa hala fiiki heblaayoy, soo dhawow, ya umu hebeley, soo dhawow," baa la yidhi. Islaantii way yaro gargariirtay, farxad iyo naxdin iyo talow maxay idinka sheegi iyo talow hablaha maar garanaysa. Dee guurku wax weyn ma garanaysa mujtamacaasuu ka yahay iyo dee meelo badanba caalamka run ahaantii. Dabadeetana waxaa dhacday in uu hablihii ay khalkhaleen, hooyadu ku tidhi, "Qaxwaha iyo shaaha u keena gabadha khataabada, isa soo qurxiya, idinka qurux badan usoo gala oo iska soo shaqeeya, isa soo hagaajiya, soo feedho, soo hagaajiya." Hablihii baa markaa, habluhuna dabcan inaniba inantay ka weynta ayaa laga horguuriyaa. Dabadeetana inantii, magaranaysaa, xilligaa inan kamid a hablaha amba ahayd inantii markaa, magaranaysa, ugu weyneyd, amba inan kamid a hablaha, run ahaantii da-deeda qisada laguma sheegin, ayaa waxay soo qaaday taraygii shaahiyo qaxwihii wixii ku jireen, iyada oo usoo sida ayaa naxdintii iyo gargariirkii aawadii hooyadiina way la fadhidaa islaantii, inantana markaa way soo baashiraysa, alaabtiiba u sidaa, qaxwihii wixii sharaabkiiba u sidaa. Kadib waxaa dhacday in ay inantii ay naxdintii iyo wixii maaragtay khalkhalkii ayaa inantii waxaa ka timi hawo ayaa ka timi inantii. Qisadan waa qisad qosolkeeda wadata, waan idiin sheegay. Hawo ayaa ka timi inantii. Inantii markay hawo ya walaalaheena maaragtay reer Soomaaliya, reer Muqdisho khaasatan, waxay yidhahdaan aria bay yidhahdaan, aria, aria ayaa ka timi inantii. Kadib waxaa dhacday inantii markay aryadii ka timi waa la wada naxay, waayo dee shanqadheedii baa la maqlay, moogtahay. Marka shanqadhii la maqlay, hooyadii way naxday, way gariirtay, islaantii way naxday laftigeedu khataabad ahayd, inantii hadalkeeda badaa, walaalaheedii kale meesha, ummadii oo dhan ee meesha wada joogtay waa isku wada dhaxday. Kadib waxaa dhacday reerkii oo dhan baa wada khalkhalay, way wada naxeen. Markay naxeen, in hooyadii inanta dhashay ayaa waxay gacanteeda kasoo saartay shuuli maaragtay, ama gacan maaragtay, gacan dahab ayay gacanteeda kasoo saartay. Kadib gacantiibay ugu riday islaantii khataabada ahayd. Waxay ku tiri, "Yaa umu hebel, hoo dahabkan oo bilaa caleyki na astur oo cid ha noo sheegin," ayay ku tiri, mugti. Kadib islaantii khataabada ahayd way naxday, waaye bay tiri, dahabkiiba meesha ka qabsatay, gacanteediibay gelisay maaragtay fargalkii, amba waxaan ka wadaa shuuligii gacanta maaragtay gacanta la geliyo ahaa, shuuligii bay gacanta gashatay. Halkiibay shaahii qaxwihii maaragtay iyagoo la wada naxsiyay iska cabtay, way iska baxday, gurigii bay ka baxday. Islaantii markay gurigii ka baxday ayaa inantii maaragtay arrintani ku dhacday ayaa hooyadii usoo gashay, qolkii ugu soo gashay. Way aragtay hooyada gacanteedii oo dahabkii ka maqanya bay aragtay. Waxay tiri, "Hooyo, dahabkaagii mee? Shuuligaagii dahabka ahaad gacanta ku sidatay mee?" Markaasay tiri, "Mee baad leedahay? Xagguu tagi lahaa? Anaa bixiyey, islaantii khataabadee baan siiyey. Soo namaad fadeexadaynin? Ma waxaad rabtay inaad naceebaysid oo wax ku guursada iyo wax albaabka garaacaba la waayo?" Dabadeetana inantii baa tidhi, "Oo waayad u siinaysaa?" Markaasay tiri, "Dee way ku fadeexadaynaysaa, wiilasha guurdoonka ee lasoo xidhiidha ayay kuu sheegaysaa inay dee aaryadii kaa timi." Dabadeetana inantiibaa carartay, waxay samaysay cabaayadeediiba qabsatay ee xidhatay, waxay ka daba carartay islaantii khataabadda ahayd. Islaantii khataabadda ahayd oo in doora sii socotay ayay ka daba tagtay xaafadda, maaragtay, bilowgeediiba kaga daba tagtay, tii oo ordayso sidaa u dhababaclaynaysa. Markaasay islaantii ku tidhi, "Yawma hebel, istaag," bay ku tidhi. Islaantii baa istaagtay. "Maxaa dhacay?" tidhi inantaydii. "Iidhib," bay tidhi, "dahabka hooyada iidhib, iidhib, iidhib." Waxay tidhi gabadhii, islaantii intay yaabtay, ilen dahabka way rabtaay, ayay tidhi, "Maxaa dhacay? Hooyada bay siisay dahabkii, maxaad iga qaadaysaa?" Markaasay tidhi, "Hooyaday dahabka maxay kuu siisay?" Markaasay tidhi, "Dee aaryadii kaa timi inaan idinku asturo oona dee wiilasha guurdoonka kuu sheegin ayay dee hooyadaa igu siisay." Dabeetana inantii baa waxay tiri, "Wax makuu sheegaa? Aaryadaad sheegaysid waxay ku timaadaa dherega, dhereguna waa maalkii aabahay baan ku dhergay," bay tiri. "Aabahay baa ii shaqeeyey oo arsaaqdiisii uu maaragtay Ilaahay igu soo daray de oo yani maalkiisii ayaan ka dhergay," bay tidhi. "Taasaa aaryada keenta. Adiguna waxaan kuu sheegaa, arsaaqdaadi iyo maalkaagii midna maan cunin, maalkii aabahay Ayaa maxay hayday aan waa dheriga waxa keenaa bay tiri, alaabtaas waxa keenaa waa dheriga, dheriguna waa arsaaqdii aabaha iyo xooggii aabahay aan ku maaragtay aan ka dhergaye. Iisoo celi bay tiri, maalkaagii iyo xoolahaagii baan cunin, dahabkii hooyadii iisoo celi, bartaa gacanta igu rid. Islaantii yarayd baa intay naxday ayaa meel looga yimi garan weyda. Waxay tiri, bal waaye haddaba dee maxay odhan kartaa? Iyadoo muraar dilacsan oo dee dahabkiisii rabtabay iska geyso. Waxay tiri, waxaan go-aansaday inaanan weligay intaan noolahay cid bani aadana u sheegin, oo dee dahabkaasaa laygu aamusiistay. Dabadeetana waxay tiri islaantii waxaa lasoo xidhiidha markaa intaasoo wiil, wiilashii oo markaa wiilal markaa yani maaragtay ayaa weydiiyey, maaragtay, maalmahan maxaad aragtay, gabdho ma aragtay, maxaad noo haysaa, codsigaygii miye, wax noocaasa. Wiilashiibaa waxay ku tidhi, wallahi anigu arrin maanta ila kulantay baa jirta oo arrintaas saas saasaa dhacday, gabadhi baa iga daba timi, saasay igu samaysay, saasay igu tidhi, maxay hayday, dahabkiina waa iga qaadatay, hooyadeed bay u geysatay. Inantii markaa hooyadeed markay u tagtay waxay ku tidhi, hooyo, dheriga waxa weeyaan baasha waxaa keentay dheriga, dherigana waxaa keenay maalkii xooggii aabahay aan cunaye, waxaan kuu sheegaa dahabkaagi waa kaas. Islaantii khataabad ahayd wiilashu markay waraysi u yimaadeen ay yidhaahdeen, maxaad noo haysaa xaajiyaday, maalmahaan maaragtay gabdha guur doon ah amba dhalinyaro ama noo aragtay oo aanu guursano? Ayaa wiilashii waxay ku tiri, haya, waxaan arkay arrin saasa igu dhacday maalin dhaweyto, gabadh baa saasi ku dhacday, arrintii saas marka ku dhacday hooyada dahab bay igu aamusiisay, dahab hadday igu aamusiisayna dee inantii inta iga daba timi bay dahabkii iga xayuubtay oo igu tiri waa maalka aabahay, dharaguba waxaa keenayaaba hawsha aaryada. Dabadeetana inantii sidii markay samaysay inamadii ay u sheegtay islaantii, inamadiibaa waxay soo wada boodeen, inanta anaa raba, inanta anaa raba, anaa raba, wallaahi waa geesiyad, wallaahi waa libaaxad, wallaahi waa fariid, ma gabadha maxay hayday taasoo kale aan gurigeyga ku aaminaya, taa haddaan ka safro, haddaan ka dhinto, haddaan ka guuro, haddaan ka taasaan reerkayga ku aaminaya, taasaan magacayga ku aaminaya, taasaan carruurtayda ku aaminaya, taasaan sharafteyda ku aaminaya, walle waa libaaxad, walle waa geesiyad, walle waa kan, ayay ragga wada yidhaahdeen. Kadib inanta gurigeediibaa wixii magaalada inama dhalinyaro ah joogtay ay guurdoon maar ee guurdoonka ahaa ay inantii usoo wada fadhiisteen, ay yidhahdeen inantaasaan rabnaa. Mid walba gooni ugu yimaadaa reerkii uu yidhaa inantiinaa ayaan rabaa. Markaa ninka markuu ninka soo sheegaya qisada, markaasaa wuxuu yidhi gabadha markaa qisadaasi marka uu maqlay wuxuu yidhi ee uu soo tabiyey, wuxuu yidhi qof walba Ilaahay meel buu ka arsaaqaa buu yidhi. Qof baa wuxuu yidhi gabayaalo ah oo carabkiisa Ilaah ku arsaaqa, oo wuxuu yidhi intuu matalanba meel ka gabiyo amba bugaag dee gabayo soo saaro, matalanba gabayga Carabta waxay soo saaraan dawaawiin, kutub ayay soo saaraan amba bugaag gabay ah oo diiwaan shicir la yidhaayo. Marka qofku dee lacag badan uu ku helayo, hadduu rabo qof amiire ayuu kaga hor maaragtay ammaanaya oo u gabyaya, oo gabayga marka xafladaha amiirada iyo boqorada iyo loo sameeyo ayaa dadka shicibka inta gabayaalihii loogu casuumaayo, markaasay dee meeshii intay iskeenaan ay u gabyaan oy ammaanaan boqorka iyo reerku kasoo jeedo iyo amiirka iyo maaragtay hawshuu qabta iyo bulshadu say u jecel yihiin iyo wax noocaasa. Dabadeetana intaasoo lacaga ayaa loo xambaaraya. Marka wuxuu yidhi mid baa Ilaahay carabkiisa ku arsaaqa oo matalanba gabayaalo noqdo, dee Ilaahay intaasoo lacaga ku siiya, maaragtay mawhibada iyo talentka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ee carabkiisa maaragtay Ilaahay ka siiyey. Mid wuxuu yidhi wuxuu noqdaa nin footballka ciyaaro oo cagta kubadda cagta maaragtay khatar ku noqdo, oo dee maxay hayday cagtiisaasi ay noqotoba dee dahab ay u noqoto, oo intaasoo lacag iyo intaasoo arsaaqa Ilaahay ka siiyo. Marka wuxuu yidhi xikmadda Ilaahay qofba meel buu Ilaahay ka arsaaqaa. Inantaana hawshaas aariyadaa yare naxdintii ka keentay ayaa Ilaahay ku arsaaqay, oo intaasoo nin ay kala dooranayso ayaa soo doontay. Marka dabcan waxa weeye qisad yar oo runtii run ah oo dhacday oo magaraysa ka dhacday Sacuudiga waa hore, laakiin ah qisad runtii qosolkeeda wadata, cibro qaadashadeedana wadata. Waxa weeyaan yacni markaad iska daacad tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qadaray mar walba uu kugu arsaaqayaa wax walba oo dhaca. Waxa lagu leeyahay yacni ma garanaysaa wax walba oo dhaca. Marka walaalayaal, qisadan waxay qisad yaroo gaaban. Insha Allah waxaan jeclaanayaa, ma garanaysaa, commentkiina inaan akhriyo oo aan si gaara waan u danaynayaa commentka qisadan, waayo qisad yaroo runtii in badan baan ku qoslay anigu qisadan. Waxaan jecelay idinkuna in ay noqoto wax yaroo fudud oo magaranaysaa qosolkeeda iyo cibro qaadashadeeda laftigeedaba wadata.
Waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.